Hadda waxaan arkaynaa waxaan raggii ka qiimo badan haweenkii beeshaan ka soo jeeday ayaa maanta waxaa ku jira dareen ah in meeshaas ay ka jirto dhibaato, dhibaatadiina aan wax u istaaga ayaan jirin. Runtii aniga waxaan rabaa inaan hal kelimo meeshaan aan kusoo jeediyo. Rag meeshaan kuma hayno oo nin kastaba gurigiisa iyo shaqadiisa gaarkeed u mashquul ku yahay. Aniga waxay ila tahay inaad halkan ku simin oo intaad baxdaan aad u tagtaan dadka mas-uuliyadda hormuudka ka ah ee aad dhahdaan saan ma laydinka yeelaayo, ceeb way aad dhahdiin, oo barnaamijkaas loo qumo loona istaago. Haddii kale waxay noqonaysaa war media laga sheegay halkaa looga tegay noqonaysaa, wax kasoo naas cadaanana ma jiraan. Ilmaha hadda agoontaa kuwa kale agoontoomaya, hadda kuwa agoona soo maaha, kuwa kale agoontoomaya, cid tilaabo qaadaysana ma jirto. Laba iyo saddex hadday yihiin waa wax la xalin karaa, laakiin agoon sii socota waxay ku fiican tahay aniga ila tahay meesha waa meesha aan ka wada nimid, asalka aan ka nimid. Haddii wax la qabanaayo waxay ku fiican iyadoon la siyaasadayn oo aan heer hebel hebel gurubhe guryahan wadaan la dhihin, si wada jir ah oo qiimo iyo sharaf leh iyo dadkan sidii lagu yaqaanay ah inta loo istaago arrintaas tilaab muuqata laga qaado. Laakiin talada aniga waxay igala muuqataa dadka matela dowladda nagu matela in inta loo dhaqaaqo. Meeshaan in la aado waa fududah, laakiin dadkan ma naqaan saqmi iyo waxbaa saaran, waxbaa ka hortaagan, anu ma garanayno. Meeshaan way fududah hawsheedu, laakiin dadka inay hor kacaan la rabay ayaa waxay mashquul ku yihiin ayaga dhexdooda. Siyaasadaan mashquul iskula nahay, wax kalaan mashquul iskula loo jeedin. Marka aniga waxaan leeyahay dumarka maanta adinkaa hawshaan soo abaabusheen, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan qabaa in aad guryaha tagtaan oo aad dadka madaxda no ah guryahooda ugu tagtaan dhan saan sax ma ahan, madaxna ku naqamaysiin.